Maamulka Jubbaland ayaa waxa ay cambaareeyeen weerarada ciidamada Kenya ay ka geysteen qeybo ka mid a gobolka Gedo. Warkan waxaa magaalada Kismaayo inooga soo diray wariyahayaga Waaberi Aadan Waaberi.
Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Maxamuud Sayid Aadan, ayaa maanta shir guddoomiyey kulanka Golaha Amniga Jubbaland, kaasi oo bishii mar qabsooma, islamarkaasna looga hadlaya xaaladda amni ee guud ahaan deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland. Sidoo kale waxaa kulanka qayb ka ahaa xubno ka tirsan golaha wasiirada ee qaybta ka ah golaha amniga, saraakiisha kala duwan ee ciidamada Jubbaland, kuwa xoogga dalka iyo ciidamada qaybta ka ah howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika ee AMISOM. Waxaana kulanka diiradda lagu saareeyay qodobo kala duwan oo ay ka mid yihiin xoojinta la dagaalanka Al-Shabaab, xoreynta gobolada Jubbada Dhexe iyo deegaanada ka maqan gacanta dowlad goboleedka Jubbaland, iyo u diyaar garowga sugidda amniga doorashooyinka dalka qaybta kaga aadan dowlad goboleedka Jubbaland. Sidoo kale shirka waxaa aada loogu cambaariyey duqeyntii ka dhacday deegaanada Ceel Cadde iyo deegaanada hoostaga degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo, kuwaasi ay ku waxyeelooween shacab halkaasi ku dhaqan iyo hantidooda, waxayna dowladda dhexe ugu baaqday in arrinkaasi ay wax ka qabato. Ugu dambeyntii waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka wasaaradda amniga ee dowlad goboleedka Jubbaland.
Shirka saakayto wuxuu ahaa shirka amniga dowlad goboleedka Jubbaland oo ay ka soo qayb galaan bishiiba hal mar hay-adaha amniga ee jooga dowlad goboleedka Jubbaland, sida AMISOMta oo kale oo AMISOM military iyo booliiska iyo ciidanka booliiska dowlad goboleedka Jubbaland iyo xoogga dalka Soomaaliyeed, nabad sugidda, dhammaan wasaaradaha sida wasaaradda amniga, wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda garsoorka iyo arrimaha diinta iyo wasaaradda maaliyadda. Wasaaradahaasna waxay ka yihiin qeyb shirkaas oo mar walba uu shir guddoomiyo madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, loogana hadlo dhacdooyinka amniga iyo sida loo adkeyn lahaa amniga dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaa saaka lagu soo qaaday saddex qodob. Qodobka koowaad oo ah qodobka doorashooyinka iyo sidii loogu diyaar garoobi lahaa doorashooyinka, oo ah isaga oo wakti fiican loo helay, isla mar ahaantana doorashooyinka in la dardargeliyo, doorashooyinkaas oo amnigoodu ay ka shaqeynayaan ciidamada amniga oo u kala qaybsadeen laba qaybood, dibaddana ay ka shaqeynayaan xoogga dalka Soomaaliyeed iyo AMISOM boolice iyo daraawiishta, gudahana ay ka shaqeyn doonaan booliiska dowlad goboleedka Jubbaland iyo AMISOM police iyo hay-adda nabad sugidda ay gudaha ka shaqeyn doonaan. Si fiican barnaamijkaas ayaa laiskugu afgartay, waana loo diyaar garoobahayaa. Qodobka labaad waxa weeye ayadana in laga shaqeeyo goobaha lagu qabanhayo doorashooyinka, oo maaragtay ayadana in la diyaariyo, wixii ka dhimanna loo dhammaasho tiro, si ay u helaan guddiga doorashooyinka meel wanaagsan oo ay ku shaqeeyaan. Qodobkaasna si fiican ayaa laiskugu afgartay. Qodobka saddexaad waxa weeye dhacdooyinkii ka dhacay muxuu degmada Ceel Waaq iyo Ceel Cadde, oo ahayd arrintii duqeynta ay wax ku noqdeen dad shacab ah. Arrintaasna waxaa loo baahan yahay inaysan mar dambe dhicin arrimahaasoo kale. Isla mar ahaantaasna waa ka tacsiyeyneynaa dadka wax ku noqday, baaritaan baana lagu jiraa. Arrintaasna dowladda federaalka ee Soomaaliya in ay daba gasho xaaladeeda iyo qaababkaas waxa ay u dhaceen. Waxaa looga fadhiyaa dowladda Soomaaliyeed in ay arrintaa qaabka ay u dhacday iyo systemka iyo dayuuradahaas meesha ay ka socdeen in ayadana maaragtay muxuu ahaye ay daba gasho. Annaguna dadkii Soomaaliyeed oo wax ku noqdayna waa u tacsiyeyneynaa, waa ka xunnahay, mana doonayno dhacdooyinkaas mar dambe inay soo noqnoqdaan dhacdooyinkaasoo kale. Marka waxaan isleenahay mar walba wuu jiraa cadowga Al-Shabaab, loo baahan yahay in laga xoreeyo dadka iyo dadka Soomaaliyeed, laakiin haddana waa in la xaq dhowro dadka Soomaaliyeed oo ku dhex jiro cadowgaas si aysan waxyeelo u gaarin. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Shirkanagana si wanaagsan ayuu ku dhammaaday. Intaasaanan kusoo gabagabaynayaa anigoo ah Jenaraal Yuusuf Xuseen Cusmaan Dhuumaal, ahna wasiirka amniga dowlad goboleedka Jubbaland. Waa mahadsantihiin.